Daba fariistaa Hargeysa yaa loo daba fariistaa?
Hargeysa ayaa kuli su'aal iga weydiiye. Maxaa kaaga sheegtay?
Hargeysa yaa loo daba fariistaa? Marka waxay tiri Ceergaabo dad baa loo fariistaa. Ilaa Hargeysa daandaan baa loo degaya, yaa daamaha ayaa ka masuula.
Okay, su'aasha, okay.
Maya.
Su'aasha.
Hargeysa daandaan baa loo degaya. Su-aal baa ku weydiisay. Ha, maya.
Horta
Waxaa tiri Ceergaabo waa la wada degaa baa tiri, haddana dad baa loo daba fariistaa. Hargeysana waxaan ogahay in daandaan loo dego. Marka magaaladii weynida Hargeysa yaa loo daba fariistaa?
Waa si fiican, waan kaaga jawaabaya, laakiin niman question baan ku weydiinayaa. Laascaanood yaa loo daba fadhiistaa? Laascaanood yaa loo daba fadhiistaa?
Ilaa Sacaanood hal qabiil baa degan.
Ii sheeg, waa kuwe?
Laakiin Hargeysa reer Sheekh Isxaaq oo Daarood la siman baa degan. Marka yaa loo daba fariistaa?
Dhulbahanta oo dhan baa degan Laascaanood. Laascaanood Dhulbahanta oo dhan baa loo daba
Hargeysa
Dhulkaada inaad ermuur galbal quruxay waa hadasho. Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaa tiri Ceergaabo dad baa loo daba fariistaa, Ceergaabo waa la wada degaa baa tiri, dad Harti iyo Daarood badan, haddana dad baa loo wada fariistaa. Hargeysa sideed reer Sheekh Isxaaqa degan, yaa loo daba fariistaa? Qabiilkee loo daba fariistaa?
Horta waa cid gaara oo Hargeysa loo daba fadhiisto oo reer Xiqa Isaaqoo ma jirto, waayo waxaad ka horta waxa loo baleeg sida loo dego dalka, waxa loo kala bartaa sida deegaanka moogtay loo kala dego, ma garanaysaa?
Hargeysa cid loo daba fariista ma leh reer Sheekh Isxaaq. War wiilkii maamuu dhacay, waa mahadsanta.
Wuu cararay dee inanka, hadalkiisi baan isqabanayna inanka.
Waa mahadsanta.
Anaa idin sheegaya cidda loo daba fadhiistay.
Soo celi Soo celi.
Haa, maya, Hargeysa cidda loo daba sheegin, laakiin Ceergaabo wuu noo sheegay cidda loo daba fariista.
Ninka soo celi ninka. UK ninka
Marka su-aasha Hargeysa.
Anaa kuu sheegaya Hargeysa cidda loo daba fadhiisto. Hargeysa.
War ninka soo celi UK, war balukaadi, ninka soo celi, ninka soo celi.
Haye.
Shanta gobol ee Somaliland ay ka tirsantay waxaa loo daba fadhiistaa. Jumhuuriyadda Somaliland dowlad bay leedahay oo intaa weeyaan.
Somaliland miya? Adigu ma waagi Somaliland jirtay baa kuugu dambeysay?
Inaader waa qabaayla inaader.
Mi hadday jirtaa, maxaa waa maxay?
Waxaa lagu jiraa 2024-kii. Okiyaalo ma wadasid?
Waan ogahay. Waan ogahay, waan ogahay.
Ama ii gala adigu goobta adeega ma joogto.
Ha, UK.
Imika
Brother.
UK way islaamay.
Ninkan wadna hadda soo toosay.
Ninkan 2025-kii.
Waxaa weeye naagtii hurda ku jira kan.
Ha, UK ma hadli karaa?
May, waa Yonis baan siinayaa, siki siki waan soo qabanay.
Ha, hadalka anigaa iska leh, muud iska gala oo dee ninkii soo celiya.
Inaadan adigu waa waad ii soo noqonaysaa.
UK meeda inaad arag, waxaan ku idhi waxaad weydiinaysay su-aasha Hargeysa.
May, ninkaas meel awal baa ka jawaabay oo qoraal kusoo qoro oo yidhi annaga noola daba fadhiista, korkaaga saar ku soco.
Horta waa caadi, nin adeerkeed u dhawalay daba fadhiista, taa lafteeda waan ku siinaya, laakiin inaad waxaad ii sheegtay adigu iga jawaabaya Laascaanood in loo daba fadhiisto reerka loo Jaamac Siyaad, adigu markaa ma qarsan tahay?
Haa, ku soco Yonis.
War waa caadiya, muud iska gal, muud iska gal. Nin yar baa ta hadalkaagan ka dareemaya, waayo arag mate. Horta waad insalaamay marka u horreysa. Ma la maqlayaa UK?
Aa, waa kaa qaada siidaa Sultan.
Haa, aad iyo aad. Suldaanka lama dhihin weligeyba. Haye, bal waa qaatay. Haye, war waa idin salaamay marka hore. Horta nin odaya meeshan ka hadlay oo la dhaho Galool, runtii hadalkiisu wax badan kama duwanaanaya kayguna. Dadkuna haddii aysan wajihin xaqaa'iqa, dee waxa la wajahaya waa las garan karayaa. Ninkan kolle meesha hadda ka hadlahayena kolle opinionkiisa isagaale, waana personal, waa nin dhalinyara oo u cudur daaraynaa. Okay. Ceerigaabo, Ceerigaabo, dadku in badan Ceerigaabay ka hadlaan, laakiin Ceerigaabo ma aha magaalo madi ah. Caalamka magaalo keligeeda oo madi ahi ma jirto. Magaaladu waa inay gobol hoos tagtaa ama iyada la hoos yimaadaa. Ceerigaabo waxaan ognahay inay netka gobolka Sanaag tahay. Marar badan waxaa isku lamaan oo aan arkaa qolyahan Somalilandiska aaminsan erey ah Ceerigaabo annaga majority ama Sanaag majority, laakiin majoritynimadiiba qalad laga fahmay. Gobolka Sanaag marka la dhaho waxaa majority dadka net square-ka uu yahay saddex meelood marka laga dhigo, dee laba meelood iyo badh degan yaa weeye, waa Harti. Waa shan degmo. Harti wuxuu leeyahay saddex degmo iyo nedkii oo caasimadii ah oo kala badha, haddaan iyagoo badnayn. Laakiin ninka Somalilandiska aaminsan Ceel Afweyn oo dhowr iyo 30 tuulo oo Hartileeya hoos tagtoo ku adegmo buu la imanayaa. Doodaadii marka halkaasi ku jabtay. Markaad leedahay majority, ogow inay halkaa ku jabtay oo lagaaga majoritisan yahay guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan caasimadda labadaba.
Waayo authority baa laga haystaa, juquraafigii degmooyinka laga haystaa. Dalkuna degmo ayaa electionku ku base noqdaa, lahaanshaha iyo ownershipkuna ku base noqdaa. Dadku waa inay taa fahmaan, laakiin kuma base noqdo. Ii kaadi, aan dhameeya bili.
Labana harti baale, labana Ismaaciil baale.
Aan kuu dhameeyo. War maaha, way ku khaldeena, sug. Juqraafigu saa ma ahayn wasaaradda.
Sumeero, sug inaad arana murka geliyo.
Haa, eer aan kuu soo dhiga saaxiib. Okay, maba dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay, dadkuna waa Soomaali, laakiin qaabkii lahaanshaha loo wadaagi lahaa in la iskhalda maaha, qarna la iska tuuro. Okay, aan Ceerigaabo soo noqdo. Ceerigaabo markii dowladda dhexe Soomaaliya meeshan ka baxday, nimankii hubaysnaa ee SNM ma xoog bay ku qabsadeen mise xeelad kale ku yimaadeen? Waa su-aal jawaabteeda uu qof kastoo historyga Ceerigaabahaya uu og yahay. Xoog kumay qabsanay, xeelad kale bay ku yimaadeen. Waa laysku dagaala, dad dowladda taageersanaa iyo dad jimhadda taageersanaa baa midba marqaxa iyadaa muudgal walaale. Iyadoo ay taasi dhacday ayaa dadkii waxgaradka ahaa ee xilligaas, iyada oo jamhadda laftigeeduna aysan taabagal ahayn oo awooddeeduba Burco soo dhaafin, awooddeeduba aysan Burco soo dhaafin, ayaa dadkii deegaankaasi tashadeen iyo caaqiladoodii iyo nabadoonadoodii, dadka traditionalka ahaa. Maxaa lagu tashada? Qodobo aan hadda ka xusi karo labo baa u muhiimsanaa. Maxay ahaayeen? Lambar 1, afar beelood oo meeshaa deggan oo waaweyn oo min 10 nin oo guddi nabadgelye la dhaho laga soo xulo. Waa meeqo? Waa 40 nin, soo maaha? Guddiga nabadgelyadaa la dhahaa. 40-kaa nini hadda 40 sannadood haddii xitaa midi dhinto, mid kalea bedela. Way jiraan hadda 40-kii. Laanna ma hoos tagaan, meel kalena ma hoos tagaane. Hab waxay u dhisangaraysan yihiin heshiiska la dhaho Ceerigaabo ayaa laga gaadhay oo dad beela ah oo dadka wada degan ee ownershipka ah ee lahaanshaha Ceerigaabo. Dad waxaa jira gobolka lagaba yaabo Ceerigaabo keliya inay qayb ka yihiin ay ka degaan, laakiin degmooyinka kale ay tuulooyin ka degaan. Waa lahaanshihii iyaga laftigooda authority-ga. Okay, min 10 bay lahaayeen. Alaanka si u dhisanta saacaddan kula hadlayo. Okay, iyadoo saa tahay, qodobka labaad muxuu ahaa? Wuxuu ahaa in afartii beelood, waa laba hartiya iyo laba isaaqa, in ciidan qaadhaana oo iyagu qarashkooda isu qabaan oo barashkooda isu qabaan oo wixii amni darro samaynaya layska qabto, wixii wax dila layska qabto, wixii wax dhaca layska qabto. Tii oo sidaasa, taliyihii ciidanka waxaa laga dhigay xilligaa nin hartiya oo la odhan jiray Goreye Cawl oo beesha Warsangeli ka soo jeeda. 4 sano xilkaa markuu hayey, markaa waa 94-kii saan history ku haya, anigu waaba yaraa markaa. 4 sano markuu xilkaa hayey ayaa waxaa dhacday in Puntland la dhisay. Nin korneylana wuu ahaa, Cabdilaahi Yuusuf oo korneyl ahaabaa madaxweyne ka noqday. Dabeedna wuxuu urursaday, ileen askari askartiisu urursadaa raggiisii. Goreye Cawl maalintaasa waxaa laga dhigay abaanduulaha guud ee ciidanka daraawiishta ee Puntland. Ilaa maantana waa hayaa xilkaa. Okay, halkaa waxaa meeshaa fursaddii ka baxay ciidankii madaniga ahaa ee commanderkiisii meel kale laga magacaabay radaday. Waana fursadda ay ku timid Somaliland Ceerigaabo iyo qaybaha galbeed ee gobolka Sanaag, saasay ku timid. Okay, meeshii ma ahaanayso meel bilaa system ah. Dadkii kale marka maxay sameeyeen? Dee maba jirin system kale ay markaa aadaan. Labay noqdeen in Puntland sharci ahaan ay qayb ka noqdaan oo wax ka dhistaan dadkii beesha Harti ka soo jeeda, iyo in aadda meesha la yidhaaho Somaliland. Somalilandna markaa ay ku soo fido gobolkii oo timaado caasimadda iyo degmada Ceel Afweyn caasimaddeeda. Meel ka baxsan weligeed may tegin. Okay, waana midda keentay in xildhibaanada golaha councilku mar walba doortaan nin ka soo jeeda beesha Isaaq oo mayor uga dhigaan. Dadkii kale mee dee ma rabaan waxan, Qaybna kama aha dastuurkii, maxaan ku ay wataan ma saxiixin, codka cod looma qaadin, qayb kama ahayn power shareka, qayb kama ahayn habdhiska iyo designerka ay ku socoto Somaliland, qayb kama ahayn xisbiyada, waxba kuma leh. Okay, maxay dadkan markaa ku codeeyaan? Ma iska codaynayaan dadku? Mise aq lahayn? Ma codaynin dee. Marka iminka la dhaho dadka reer Ceerigaabo, marka election lasoo bandhigo oo dowladaha hoose ah, boqolkii waxaa laga yaabaa hal qof inuu codeeyo. Hal qof markaa ma matelaa ummadda inteeda kale? Waa maya. Majoritygii ma codayn, taasoo macnaheedu yahay kama tirsan anagu systemkan. 40 sana dadkii sidaa ahaa, still xildhibaankii golaha councilku ee SN markuu soo baxo, si aan loo codayn oo isxambaara.
Ala dhegeysanaya.
Eagle muudgal walaal. Si aan loo codayn oo isxambaara, waxaa igu maqaalo ah inuu xildhibaanka kale councilkuna hartiguna saa ku soo baxayey, ila dadkiisi ma codaynayo, ma ogole. Markuu nin Habar Yoonis soo baxo, nin Warsangeliyaa soo baxayey. Markuu nin Habar Jecli soo baxo, nin automatical waxaa soo baxayay oo isku xisbi yihiin, isheeg, Dhulbahantaa. Taasina inaadeer dee ma aha wada ogol iyo wax lagu yahay, maxaan ku dhahdaa, loo dhan yahay oo ogolaansho ku timid maaha. Ee waxaa la dhahaa farsamo siyaasadeed ama political, fahamsaa, technical political baa la dhahaa. Laakiin markay run tagto, really tagto, meeyar shaqo kuma yeelanaysa, badhasaabna iska badaaba. Okay, haddii haddaba aad mooday 30 sano ku dhowaadkii meeyarku saa ku imanayey in ay tahay macnaheedu majority inaa ka tahay gobolka ama ownership ka tahay, war waa been. Dadkii haddeer waxay samaysteen dowlad iyagu leeyihiin.